Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii soo dhamaaday waa kayo. Hambalyo baan leeyahay championska dunida ee Faransiiska wuxuu garaacay Spanarka runtiyo. Waryaha baryahan comeback bay ciduhu samaynayaane. Ar waxaas yaa iska celi karaa? Laakiin ar Faransiis xoog badnaa, inuu Ilaahay kaa qabanaya mooyaane, Ilaahay lugaha ka xiraya mooyaane, kuwaas wax lagama qaban karayo. Dabaaldegya lagu maqnaaba, isla markii waa barajeenba. Asxaabtay, waxyaabaha kaayo kuwa lana soo qaadan doonaayo. Cimada nagu turo, subscribe noo saar, kuwa channelka cusub halka ku jiray, share tilaad iska dirkana saxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena uga soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waanaanu hambalyaynayo championska dunida. Championska dunida Faransiisku oo markii hore ahaa nimanka ku guuleystay World Cupka dunida ayaa markan ku guuleystay haddana koobka Nation League. Waa ciyaarihii saaxiibtinimada ahaa oo loo bixiyay Nation League, waana sanadkii labaad oo tartanka la qabanayo weeyaan. Sanadkii lasoo dhaafay Cristiano Ronaldo baa bahalkii dusha saartay, markana waa kan Kylian Mbappe ayaa dhahaya markan anagaa iska leh. Niman hor Faransiisku liskama celi karo. Faransiisku wax maara loo heli kara ma ahan. Yaa nimankan Yuruga lasoo dhaaf Ilaahay ayaa qabtay mooyaane, waxaan waxaa yani dad lugaha in laga qabanayo mooyaane, waxaan wax lagama qaban kara. Yaa khay hay war, xataa hal gool dadka lista ya ma dhigi kartid. Faransiis wax balaaya u ciyaaro, la iskama celi kara Faransiiska. Faransiiska oo habeenkiisu tahay oo kusoo doontay waxba lagama qaban karayo. Marka Faransiisku Spain waxa waa dadaaleen, laakiin waxa weeye Faransiis Spain isagu xataa Spainkiisi hore maan ahayn, dhalinyaro fiican uu iska watay runtii oo iska da'yaro u badnaa, laakiin hawshaas waxa ka qaban kari maanu hayn. Spain iyaga ayaa xitaa hogaanku qabtay ciyaarta. Marka Faransiis ma la iska celi karo, waxba laga qaban karo. Faransiis yaa iska hor istaagi karo? Waxaas Mbappeynaya oo Benzimeynaya oo Griezmanneynaya oo Pogbaynaya ya oo xataa fiiri kii Hernandez tayo arninkaas laacib waaye. Aniga Talyaanigu markasta ku daawadatay Hernandez ay siiminane, waxaan leeyahay ninkan cimamad badnaa. Faransiis maxaa looga wici laayahay? Waa kay Faransiis waa looga wacay habeenadood goolka weli wuu dhaliyay. Birtu markaan garaacay intaan ciyaartu gool ka dhalin, wanigii birtu garaacay, goal technology gu yiri no, goolka ma dhaafin xariiqintii yiri. Kadibna waa ninka saas banooniga yeelaya ee soo dhisaya goolka. Nin caadi maan ahayn. Marka Faransiiska caadi ma ahan. Faransiiska wax lagama qaban karayo. Marka runtii waxay championska dunidu iminku noqdeen championska Europe sidoo kale, inkastoo Italy baa ka ahay, laakiin kuwan waxay qaadeen koob Eurogii bay qaateen, Nation League bay qaateen. Runtii ciyaar xiiso badan bay ahayd runtii, iyadoo qaybta kuwaad eber laisla dhaafi waayey ayuu qaybta labaad yaa Oyarzabal gool ugu nacsaday. Markuu Tayo birta garaacay ayuu Oyarzabal gool dhaliyay. Runtii Faransiiska waa laga nacsaday, laakiin nimankii isla markiiba goolka laga dhaliyaba yaa 64 daqiiqo dabaaldeg intii lagu maqnaa le yes, Faransiis wax matara. Aniga xataa hoosaan ka caayay, waxaan idhi arkuwaan Faransiis wax mataras, arkan waa wax matara ahaa yaa arkuwaan zeera ahaan iri. Yani anigu meesha wax u fadhiyay, gabarka meesha u fadhiyay waxay taqaanaa waxaan hoosaan gurime waxaan lahaa mataqaanaa, waa gurime waxaan lahaa mataqaanaa. Ar waxaan faraska la iskama celi karayaa, wax balaaya horka u joogo goolka. Anigoo dhahay wax ma laga qaban kar, kuwii aa gool looga hormaray. Markaasaa niyad waxaan kiga ka xantay, waxaan iri wax matarayaal kuwaana. Markii waxay ugu soo dhacay hadda kahor markii weeryahan dambaal ciyaarta lagu soo geliyey, yani hadda kahor ogeed Euroga markay ciyaarayeen Faransiiska iyo Portugal ay ciyaari ogeed, Ronaldo dhaawacmay. Markaasaa Ronaldinho dhaawacmay, Faransiis xoog badan ayaa ciyaarta Portugal ay gool ciyaarta erer tahay ayaa weeryahan dambaal la soo geliyay. Micnaha weeryahan dambaal waxaa la yidhahdaa kuwa iska fadhiya markii dadkaaga dhan gool ka weyso oo habeenkii khamaar rabtaa la yidhahdaa, ninkoo fadhiya iska gal, ilaah wax kaa keenaya la yidhahdaa. Noocaas dadka la leeyahay waryaha iska gal yaqa, dad wax tari wax maba taraysidee, waa la iska gal yaqa, haddii wax lagugu helaayo waa iska arkaynaahe. Noocaas waxaa loo yaqaana mataqaanaa weeryahan dambaala loo yaqaanaa. Nimanka dhan Faransiiska lagu cadada Yurugii oo Ronaldo xataa dhaawacmay oo banaan ka jajaqlaynaya ka qaylinaya ayaa weeryahan dambaal magaciisa la Ider ah soo galay. Markaasaa ugu horeed maqasho, markaasaan ugu dambeeyaad maqasho, weligaa dabadimaad u maqal. Waryahan dambaalka inta la soo geliyey shoodlegani ka dhaliyay, Faransiis ka dhaliyay. Marka waxa uu soo dhacay aye, waxaan iri kuwaan Yurubta waa laga saaxiir baan isiri. Hadda kahor Euro saas looga qaaday sanadkii lasoo dhaafay, sanadkan hadda dhamaan Euro qaabkii waa u hareen, waad ogeydeen, waanan arkay. Marka waxaan iri caawana gool baa lagu bilaaba miya? Faransiis wax matare, wax matare balaa uu laacibin badan yahay, weligiis wax matarayo. Anigoo mataqaanaa yacni diyaarsanaya gantaalada aan ku ridi lahaa markay ciyaartu dhamaato, ya maxaa diyaariyaa baashi, anigoo computerka dhinac kaga sii qoraya dhahayo ya.
Oo yacni mataqaana historic meel ka dhiganayo nimankan ceebtooda maradhacooda meel usii kusii qoranaya ayaa waxaan arkay ninkii Benzema ayaa goolka ciyaartu bareejeeyo. 64 kuwan baa dhaliyay, 66 daqiiqo kuwan baa bareejeeyay, Benzema baa dhaliyay. Kadibna Mbappe mid ka dheereeya yaa orod loo diyaar u yahay habeenka hor hababababa loo ku jira. Haddaad aragtid waa shuqul beley dadkii hore camal buu u ciyaara cunugaas. Beley weydii, wuxuu ku leeyahay Mbappe ka dambeeya ku leeyahay macnaha maxaa yeelay Mbappe wuxuu banooni u ciyaara, shuqul beley u ciyaara. Laakiin waxay ku soo dhacday niyo Benzema iyo waxay isku fahmeen Benzema iyo ninka la yiraahdo Mbappe si aan caadi isku fahmeen. Benzema iyo Mbappe isku hel Madrid maarma loo helay ya Benzema xagaga dambe ayuu Mbappe wuxuu aadaya Madrid ba sida la filayo inuu free ku aado baa laga yaabaa, inkastoo Sheikh Nasir uu leeyahay waan celinayaa ninkan, waan ku dadaalina uu leeyahay, laakiin cunugan Real Madrid baa haya macnaha meel isagoo ka Ronaldo karo rabaa inuu aado, yacni waaweyn ka noqon karo meeshaan aad walaacbeen isugu keenaysid Neymar, Messi iyo Mbappe waxaas marbi ninkan meel isagoo ka shuqulayn karo ugu murqooyin uu rabaa xoog ku qabsan karo. Marka Benzema iyo Mbappe aad zaid ay isugu ciyaarayaan, yani isku fahmeen xulka Faransiiska. Marka haddii ku xagga isla tagaan waana maara loo helay Madrid. Gaaladii weyneed markale usoo laaban, gaaladii weyneed ee nawaali jirtay baa mar kale dib usoo laaban karta. Nimankaas waa gaala weyn, aar kuwaas gaala ya waar waa nimankii 3 sano xiriir Champions League qaaday. Maxay say ilahay idin kala ciday? War ma waad iga caraysiinaysaa, waa diiqyare farahan ka qaado ya. Laakiin waxaan idin leeyahay labadaas isheela waxba laga qaban karayo. Qolyihii dibay usoo noolaanayaan nimankaasoo kaa maqan balaaya kaa maqan iska aamus. Qolyahaas waa qolihii dadka adduunka ka waalay. 3 sano xiriir yaa qaaday Real Madrid? Aryaa qaaday Real Madrid? Aryaa qaaday Real Madrid? Ah, 3 sano xiriira casrigan weeyaan oo banooni laysla bartay oo adiga banooni aad taqaanid oo subaxii banooni aad aadaysid, aniga xataa banooni aan aqaado diiqyeerkan aniga mataqaanaa buumadeeda aan dhaqanayo oo Maxamed Qadar xataa banooni u yaqaano oo banooni laysla bartay. Xilligii buumagaabta waa macquul in qof 3 sano ama 5 sano xiriir Madrid ay hadda kahor Madrid idugaa qaaday xataa bilowgii xilligaas buumagaab ay ahayd. Buumagaabta oo kale koox iska daldalata Champions League waa wax macquul bay ahayd, maxaa yeelay banooni lama aqoon. Laakiin xilligan casriga nimankii 3 sano xiriir qaaday arrinkaas cumadooda ku tuura. Marka nimankan balaayo heelayaal weeyaan, waa inay soo laabanayaan baan malaynaya haddii kuwan is helaan. Marka calaa iyo xal Mbappé midka guusha ku daray. Faransiisku sidaas buu ku qaaday ciyaarihii Nation League. Spain waa dadaalay, laakiin waxa weeyaan ilma waa ilma yar ragba wax ma xumayn. Spain waa dadaalay, laakiin runtii Faransiiska wax laga qaban karin, wax lagu caayo malaha Spain. Ee Faransiiska waana ciyaar kaloo ka bagay sameynayaan ciidaha boqorada gambaga loo bixinaya. Maalin Belgium laba intuu kaga hormaray bay ugu baasay ugu bedeleen, yani maxaa la yidhahday, saddex gool ugu bedeleen oo Benzema iyo Mbappe ay haddana ciyaartaas ay wacdareeyeen ay gool ku gaareen. Iminkana waa kanoo Oyarzabal baa gool gaaray, Spain baa horeysay, goolku laba bay ku bedeleen oo haddana labadiiba haddana markale shabaqu gaaray. Marka labadan balaayay soo wadaan oo kuwan isku hela Madridistu, marka waa loo yaabaa. Marka Isbaanarku sidaabaa koobka looga qaaday. Portugal baa ah wadankii ugu horreeyay koobkan u qaada, kadib hadda waa Faransiisa soo galay, noqday wadankii labaad ee Nation League ku guuleysta. Marka kolley Kylian Mbappe isagoo nin da'yar ayuu maanta haystaa wax walba. Cunugan dhagaha dhaadheer kale gaabkan reer Beli, reer Beli, cidaha Beli Beli ku jira habeenka reer ordaya. Cunugan caadi maahan, adduunka ninka qabsanay ninkan waa ninka hadda daa'iraantiisa ku haysta. Fiiri, waxaa la dhaliyey waayiis, wuxuu dhaliyay iminka 182 gool, 203 ciyaar uu ciyaar waayihiisa, 87 gool ayuu caawiyey, afar League One uu daldalay. Waxaa la haystaa ninka kan World Cup ayaa la haystaa, ka war da-dana World Cup lagu haystaa, Nation League la haystaa, Golden Boyga baa la haystaa, ninka ugu fiican xataa da'yarka ugu fiican sanadka sida Ballon d'Or-ka ragga yaryarka la siiyo, Copa ayaa uu haystaa. Kooxda sanadka ugu fiican baa laba jeer lagu soo daray. Marka ninka kan nin caadi ma aha, ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. Kalina Faransiiska ayaana hadda ku guuleystay shan jeer tartamo caalami waayahooda: 84-tii ku guuleysteen Euroga, 98-dii ku guuleysteen World Cup, 2000 ku guuleysteen Euro. Fajistay ka qaaday xilli dambe ciyaarta, Wiltord Trezeguet meel ka soo baxay, Fajisto garabkiisa haysta Italia ala kala fujiyey yaa World Cupkii 2008-dii iyo iminka Nation League. Didier Deschamps waxa uu koobkaas qaaday laba ka mid a isagoo kabtana, laba ka mid a isagoo tababar u qaaday. Deschamps geedka waa u qabatay ka war Deschamps, Didier Deschamps aad bay ugu qabatay ninka kan runtiyo. Marka Faransa ayaana noqday xulkii ugu horeeyey ee saddexdan koob isku wada qaada. World Cup laba jeer ay ka haystaan, Euro laba jeer bay ka haystaan, Nation League-na way qaadeen runtii. Waa wadan kaliya isku haysta weeyaan ee taariikhda koobka weeyaano. Marka cimaamada ha lagu tuuro Faransiisko, nimankaas waxa lagama qaban karo, nimankaas oo jiifa Ilaaha kaa jiifay kowdhe. Haddaad aragtay Faransiisko laga badinayo si habeenkaas lugaha laga xirxiray, laakiin nimankan oo caafimaad qaba waxba laga qaban karayo. Marka Faransiis yaa qay abraha Faransiiska ayaanta ina maaramalo hela yaa qay. Aniga abraha Faransiiska waa ka cawaaday, dhowr jeer aan ka cabaaday yaa qay. Saanuu kanta ku maqan yaa ka war, kanti saanuu COVID-19 ku qabaa ka war. Habra Faransiiska habra maaha ayaantan waa soo cimaamadooyin. Habaraha Mbappe dhashay ka war, habarna Benzema kusoo cimaamaday, habarna waa bogbaysay, habarna waa tay Hernandaysay, mid vareynaysay, ka bambaysay, kanoobaysay, kan baloobaysay oo Griezmannaysay.
Kantiyeyse xitaa habraha Faransiiska ayaantan waxba lagama qaban karayo, waxba laga qabtaan bay noqdeen. Waa wax wiilal iyo waxay dhalayaan ama waxay soo cimaamadoyin wiilal wada fantastic maqaarka ayaantan Faransiiska banooniga haysta. Brazil asaan ahaan jirtay, habaraa soo Ronaldinaysay World Cup-ka labadii, habar kalena way Ronaldaysay, Rivaldaysay, Carlosaysay. La yaabay nimankaasa waxay ahaan jireen niman maqaar leh, habro waxay ahaayeen ilmo maqaar leyle dhalo khatar banooniga ay dhali jireen. Faransiiska ka dir ayaantan. Hey, Faransiiska caadi maahan ayaantan, waa laga yaaban yahay. Kolley Mbappe gool buu cawiyey, gool buu dhaliyay runtii habeenkii siduu kusoo dhamaaday. Runtii cimaamadii intaas Faransiiska ku tuuri bay ahayd. 17 sano jir buu isagoo jira ayuu final ciyaaray Gavi. Waliba Gavi waa wiil mustaqbal wariya ninkaas cunugaas seriiskan iyo isagoo nin dhalinyariis, cunug yariis mataqaanaa oo yar 100 jiro waa laakiin cunugayaa as ayaa saas u ciyaarsiyan caadiyan u ciyaara ka war. Badrina bareen haddana Gavina bareen Barcelona laacibin ka buuxaa daa'ira ka buuxaana. Marka runtii waxaa ciyaar laba wadan oo waaweyn. Spain oo kale waxay haystay World Cup, Euro iyo Olympic bay haysteen. Faransiisku wuxuu haystay World Cup, Euro, Confederation Cup buu haystay iyo Olympicska. Marka laba xoog weyn baa isla ciyaaray. Oyarzabal saddex gool ayuu Nation League kanu keenay, labana waa cawiyey, goolna waa dhalay. Runtii 100 ciyaar buu gaaray habeenku ninkii Griezmann ahaa taariikhda. Waxaa kaliya kaga safasho badan taariikhda Faransiiska Lilian Thuram oo 142 ciyaar ciyaaray, Hugo Lloris oo 184, Henry oo 103 ciyaar ciyaaray, Desailly 116 ciyaaray, Giroud 110, Zidane 108, Patrick Vieira 107, Deschamps 103. Griezmann waa nin kale oo ciyaaray kulmada boqoleyda. Benzema ayaana iminka ku lug leh xilli ciyaareedkan 20 gool kooxdiisa iyo xulkiisa. Absolutely Benzema sanadkan cimaamadiisa lama haysan karo. Waa ninka 15 ciyaaray, 12 goolna dhaliyay, 8 goolna caawiyey. Waxaa lagu leeyahay 20 gool. Absolutely ninka sanadka waa laga yaaban yahayo. Sergi Busquets baa isnu kabtankii Isbaanarka ahaaye waxa uu la sintay Andres Iniesta, wuxuu noqday ninka afraad ee ugu safashada badan Isbaanarka. Waxaa uga safasho badan kaliya Ramos oo 180 ciyaaray, Casillas oo 167 ciyaaray, Xavi 133, Iniesta 181, Busquetsna 181. Runtii waa kaayo Busquets baana caawiyey goolkiisa 10aad ee waayihiisa xulka Spain, waana caawintii ugu horreysay sameynayo tan November 2019kii. Marka Oyarzabal hadda ka caawiy runtii. Varane baana ciyaarta dhaawac looga saaray reer Manchester. Idinka le waaye hahey bil aad gali rabtiin reer Manchester, October ka bilow ilaa November. Ar adduunka maxaa iigu uumayey badan baa idiin sugaysa, maxaa yeelay Manchester hurda uma taal. Beri hore madaxa loo dejiyey Newcastle, Leeds madaxa loo dejiyey. Serious weeyaan, waa isku nacaysii meesha maalmahaasooda waa la isnacaa. Waa anigu cimaamada tuuray, haruqaan waa waalayaan Ronaldo laysa ugu hayay tuurtuuro cimad badan waa tuuri lahaa. Waxaan malaynayaa mara badan waa dhacday inaan dhahbaan ka baqayaa, laakiin waa iyagu Red Devil odaga ag joogo ka baq weeyaan. Waa yahay ugu dambeyntii Belgiumkiina waa kii kaalin saddexaad ku haray. Talyaani baa kaalin saddexaad kusoo baxay. Italy fajiste Euro weeyaan, wadanka haysta Euro weeyaan, waa Championska Europe weeyaan. Kan wuxuu kasoo galay booska saddexaad buu galay. Faransa kuwaad ku bakhaatay koobkii, Spain labaad buu soo galay, Talyaani laba buu ku dhuftay goor sii horeysay wadanka Belgiumka. Marka Belgium waxa weeyaan Talyaanigu ciyaartoy fiican buu haystaayo, kaalin saddexaad buuna kana kasoo galay Champions League. Inaba caadi ma aha. Waxaana kaa yaabinaya in nimankan Belgiumka ah wuxuu yahay mataqaanaa waa wadankii ugu horeeyey ee number one kaga jira kaalinta xulalka ugu fiican dunida FIFA. Marka qiimeynta FIFA number one ay kaga jiraan, waana xulkii ugu horeeyay taariikhda ee number one kaga jira qiimeynta xulka ugu fiican FIFA, number one ka jooga ee haddana ku guuleysan World Cup ama ku guuleysan tartan qaarada ah oo la qabtaa weligood kumana guuleysan, haddana number one aa la isaga jiraaba yacni qiimeynta FIFA. Wadankan jiil dahab ayuu haystaa, jiil dahab buu haystaa wada laacibina, laakiin ma faa'iideysto. 2004tii World Cup-ka wareegga sideemaadka lagu haray, 2006dii Euro waxaa lagu haray wareegga sideemaadka lagu haray, 2008dii World Cup waxaa lagu haray kaalinta saddexaad baa lagu haray, Euroga 2020ka waxaa lagu haray quarter final sideedaad baa lagu haray, iminkana Nation League afraad baa loogu haray. Runtii 2022 waa jaaniskii ugu dambeeyey jiilkan dahabiga ee Belgiumka ay wax ku qabsan lahaayeen ee De Bruyne, Lukaku-yeynaya, Hazardeynaya, waxaan oo dhan wada laacibin haystaa. Waa 2022 markood ugu dambeysay. Hadday wax qabsan waayaan doorkooda ha galaan Championska Europe. No Italy weeyaan kaaye. Kuwan waa Championska dunida plus Championska Nation League, ciyaarihii saaxiibtinimada nimanka oo la cusbay nimankii qaatay weeyaan. Reer Ronaldo waa laga qaatay koobka. Markaanu waxaan arkaya Figo koobka keenaya, macna way iska soo celiyo koobka Faransiiskii baan habeenka la hoyday. Nabadgelyo.